Waa qaybtii labaad iyo qisadii hooyo iyo gabadheeda iyo ninkii Maxamed ahaa ee Maraykanka ku noolaa ee curyaanka ahaa. Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Maama Suhuur uur bay leedahay, laakiin isma ogo inay uur leedahay. Waxa ay noqotay qof dabeecadeedii dhannaydba ay ka halowday. Qaylo, buuq, gabdhihii labadeedii gabdhood qaylo iyo cay iyo aflagaado, xitaa aabahoogii xanuunsanayay ayay aflagaadaynaysa, ay ku dhahaysaa aabihiinii meydka ahaa ee sariirta yaale. Labadii gabdhood uqdad baa gashay. Gabadha weyn ee Aragsan, wiilkii ay jeclayd intaa ay sano la socotay, ballanta meel ay dhigteen, wiilkii ballantii jacaylkii uu kaga baxay, naag kale ayuu iska caruusay. Aragsan waa qof qofkii ay jeclayd uu khaayimay. Waxa ay rabtaa qof maadarta niyadda u dhisaa, waxay rabtaa qof garab siiya. Hooyadeedna waa tano cay iyo aflagaad. Aragsan waxay go-aan qaadatay inay ninkii Maxamed ahaa ee hooyadeed farxadda geliyey in ay dib u soo ceshataba. Maama Suhuur iyo gabadheedii way iska hor yimaadeen. Maalin kastii buuq iyo problem, qaylo joogtaa, gurigoo dagaal joogta ah. Gabadhii Suhuur waxay iska soo jartay in ay dhahdo: aniga waxaan ahay naag la qabo, ninba aniga ibiishada, banaankaasaan degaya, guri baan karaysanayaa, reer kale ayaan samaysanayaa. Gurigana waa gurigii aabihiin, adi iyo walaashaana dee biilkii aabihiin baabad cuntiin, wax aan isku leenahay oo isku keeni karahay maba jirtaba. Suhuur uurkan baa dabeecadeedii aad u saameeyey oo u bedelay. Aragsana waa gabar ninkii ay jeclayd ay sugaysay in uu guursado naag kale guursaday. Waa hooyo iyo gabadheedii oo dhibaato kala haysato. Suhuur waxa ay dhahday: aniga waxaan ahay naag la qabo, laakiin gabadhii Aragsan maadaama qof qalbigeygu jaban yahay ay tahay. Aragsan waxa ay ilowday hooyanimadii iyo waalidnimadii xaquuqdeedii. Aragsan waxa ay bilowday inay ficil la gasho hooyadeed. Waxay ku dhahday: i dhageyso, adiga waxaa tahay naag meher ku xidhan yahay, aabbahaybaa meherkiisu ku xidhan yahay. Ninkan Maxamed waa ninkaygii, walaalkay anuu ii meheriyey, isagu aniga ayuu adi ikaa moodayaa. Waxa aan rabaa inaad ninkaygii ii soo celisid. Maama Suhuur waxay ogaatay inay uur leedahay. Waxay la wadaagtay ninkeygii, waxayna u sheegtay inay uur leedahay. Ninkan Maxamed ee Maraykanka jooga waa nin curyaana, waa nin dhowr iyo 40 jira, laakiin waa nin waxbartay oo shaqaysta. Waa nin ciddooda oo dhan ay Maraykan degan yihiin, abtiyaashii, adeeradii, walaalihii, hooyadii, aabihii. Waa dad xoolo leh oo nimcadaysan. Markii loo sheegay inuu uur ay leedahay, ninkii Maxamed farxad wuxuu dhahay: sida ugu dhaqso badan waa ina baasaboorka la soo baxdaa, waxa aan rabaa ilmahayga inuu aniga agteyda ku dhasho ayaan rabaa. Gabadhii Suhuur waxay heshay fursad. Waxay dhahday marxaba. Waxay go'aansatay inayna u sheegin labadeedii gabdhood inay uur leedahay iyo inay maadaragta hadduu Alla kuuranya ay baxayso, baasaboor ay wax samaysanayso. Waxay dhahday: marka aad Maraykan aad tagtid un la soo hadal oo ku dha aniga halkaasaan joogaa. Waayo gabadhii Aragsan waxay ku dhahday: aniga waxaan rabaa ninkayga ii soo celi, haddaad ninkayga ii soo celin weydana aniga waxaan farta kaa saaraya walaalkay, waan ku ceebeynayaa, dhagax iyo madaxa lagu dilayaa. Ilaa naagtan Suhuur meher baa ku xidhan. Meherka Suhuur ku xidhana dee aniga markii layga sheekeeyey sheekada aan dhageystay, waa meher dulmiya ayaa Suhuur ku xidhan. Iyadoo 15 jiro odayga guursaday, 2 sano markuu qabay ee labada ubada Ilaahay ku arsaaqay, odayga wuu xanuunsaday. Suhuur oo 18 jira ayuu odaygu ka xanuunsaday. Gabar yaroo 18 jira, odayna haysan, odaygii lana furin, odaygiina uu ka dhiman bay ahayd Suhuur. Gabar yaroo cimrigeegii la rabay markuu odagaasi dhinto in loo dumaalo isaga ciddooda. Markaa Suhuur aniga waxaan u arkaa un in ay tahay gabadh meherkan uu ku xidhan yahay meher khaldana. Maama Suhuur dariskeyga waxayba u haystaanba in ay ku jirto nolol aad u raaxo badan, waayo Maama Suhuur guriga ay ku jirto waa hanti oo ayadaa leh, bahdeeda labadeeda gabdhood iyaa iskale. Nolosha iyo biilkeega, waxbarashadeeda, wixiiga oo dhan, dhaqaalaheega oo dhanna waxaaba bixiya odaygeega. Dee odaygeega sariirta hadduu yaalo xoolihiisiibaa shaqaynaya, ay cunayaan. Waxaaba loo haystaaba Maama Suhuur in ay tahay dee maamo dhaqmaysaba oo nolol ku jirta ayaaba loo arkaaba. Maama Suhuurna ma haysato garab walaal, wiil walaala ma haysato. Aabaheygii de xoolaha siistayna waa ka geeriyooday. Meel ay ku cararto oo ay dhahdo de warqadeyda ha layga qaado, gabar yar baan ahay, waxaan rabaa nolol baan rabaa, awlaad baan rabaa, nin baan rabaa, in ay dhahdo way ka cabsoonaysaa, wayna xishoonaysaa, cabsina way haysaa. Qof ay garab ka daydana ma haysato. Marka halkaasay ku xidhan tahay. Odayna ma haysato oo lama qabo.
Dee meherkiina uu ku xidhan yahay. Maama Suhuur waxay go'aan qaadatay inay hawsheeda hoosta ka wadato, laakiin gabadheedii Aragsan sheekada oo dhan way fahantay. Waxay ku dhahday, "Idhageyso, baasaboorkaad soo samaysanaysaa, soo maaha? Anigaa samaysanaya baasaboorka, anigaa dhoofee Maraykan tegaya, adiga halkaasaad fadhinaysaa." Maama Suhuur waxay ku tiri, "Aniga uur baan leeyahay." "Waan ogyahay," baa lagu dhahay, "uurkaagana waan ogyahay, wax wala waan kula socdaa, tallaabo tallaabaan kula socda, shaqo kalaba maba hayaba. Uurkan amba iska soo haaq amba dhal, waa adi hawl kuu taala. Laakiin in aan ku khashifo oon magaalada kugu khashifo oon walaalkay u tagoon dhaho hooyadii aniga way isixirto, ninkaygiiba iga qaaday, in aniga aan ku dhaho aniga ogeyn ayay hooyaday madartay iga aniga iskaga kaa dhigtay, oon ku ceebeeyo, iyo inaan ninka faraha iga qaadin." Suhuur waxaa qasab ku noqotay in ay dhahdo, "Farahan kaaga qaadaya," waayo wax waliba sumcadda ayaa ka muhiimsan. Qofka sumcaddiisa waaba noloshiisa. Sumcaddaada hadday baaba'do, noloshaadu way baaba'day ka dhigan tahay. Suhuurna waaba naag la qabo. Haddii magaaladani la maqlaba naag la qabo meher ku xidhan tahay ayaa waxaa samayso uur leh, madaxa ayaa laga dilayaa. Suhuur waxay tiri, "Waaya, waxaas doonaysay samayso." Ilayn ninkani magaca uu Suhuur ku yaqaano waa Aragsan, da'da waa Aragsan, calashan wax waliba waa Aragsan, laakiin muuqi ahaaneed uunbay Suhuur tahay. Ninkan wuxuu ugu yeedhaa Aragsaney, Aragsaney, xubiye, maxaye, Aragsaney, maxay, waxaasuu ugu yeedhaa. Laakiin Suhuur magaceega ma shaqeeyo, muuqeegu baa shaqeeya. Waxaa la dhahay marxaba, gabadhii Aragsan baa baxday, baasaboorkii bay soo samaysatay, Aragsan baa ishabaysay. Gabadhii Suhuur afkay haysataa, ma hadli karto, laakiin lacagta lasoo dirayana Suhuur baa lagu soo dirayaa. Nusna Suhuur baa qaadanaysa, nusna waxaa qaadanaysa Aragsan. Suhuur waa ta oyday, waa ta dhahday, "Uur baan leeyahay, ilmahan aniga maxaan sameeyaa? Waan ceeboobayaa, waa lay dilayaa, bahdilaad baan u dhimanay, adig ininkuna bahdilaad baad u dhimanaysiin. Hooye, aniga idaa." Maxay gabadheedii in ay sasabato ayay isku dayday. Gabadhii Aragsan waxay tiri, "Maya, anigaba nolol baan rabaa, nolosha saad u rabtid miyaan rabaa? Aniga Maxamed uma socday, aniga Maraykan baan u socdaa. Maraykan marka aan tago sheekada iska fashilo. Maraykan marka aan tago aniga Maxamed uma tegayo, dariiqaasaan ka maraya. Adigase uurkan anba hayso anba iska soo rid." Gabadhii Suhuur ahayd waxayba iska soo jirtayba, ilmahan haddaan iska soo haaqo waa dembi, haddii madaragtay aan haystana anigiiba ku dhiman laygu dilayaa oo aabihii meel laygu dhahaya. Wax ay samayso garamayso Suhuur, laakiin go'aankii waxay qaadatay inay ilmahan iska soo disho ayay go'aankii qaadatay, waayo waa dariiqa quraatee u furan. Maxamed yeeli maayo, marka uu maqlo yeeli maayo, oo dee wuxuu oranayaa naagta waaba de balaafado, uurkani waxaana adiguma balihido, naagta gabadheedii shaxaaday buu dhahayaa. Magaaladiina daceeb bay u dhimanaysaa. Waxa ay dariiqii ilmaha inay iska soo disho inta uu yar yahay, uu dhowr bilood gaadhinba inay iska soo disho ayay go'aan qaadatay. Laakiin gabadhii Aragsan waxay ku dhahday, "Hadda ha soo diline, markaan anigu baxayo ay bixiteedu wax yar iiga hadhan tahay, waxaa dhahdaa ilmihii wiiga dilmay, adigana iminkana haddaad doonto iska sii dil." Ilmihii isaga oo yar oo bil iyo xoogaa jira ayaa ilmihii lasoo dilay. Laakiin ninkii Maxamed waxaa loo sheegay inay uur leedahay Suhuur, inay uur leedahay. Lacagta waa laga daldalaa. Dee waa hooye, si kasta ay gabadheeda wax kasta ay ku samayso, haddana gabadheeda ma waxay u quuri kartaa dil iyo waxa ma u quuri kartaa? Uma quuri karto. Suhuur waxay tiri, "Aniga waraabahay cuno, adiga iska bax waayahe." Gabadhii Aragsan xoolaheegiiba iska xidhxidhatay, shandadaheediiba iska xidhxidhatay, dhoofkii wixiiba usoo baxay. Marka ay isbuuc uga dhan tahay inay baxdo, Suhuur waxay dhahday, "Ilmihii baa iga soo dilmay, yaa ilmihii baa iga soo dilmay." Ninkii Maxamed ahaa shoog ayuu qaaday. Gabadhii Aragsan fiisiheygii wixiigii oo dhan gacantay ku haysataa, Adisaba bay joogtaa, iyadii hooyadeed Adisaba bay isla joogaan. Gabadhii Aragsan way baxday oo waxa ay gashay wadankii Maraykankii. Gabadhii Suhuurna waxay kusoo hadhay magaaladii, oo de waxay imatay Adisaba kasoo baxday, magaaladeedii bay imatay. Aragsan hadda waxay u tagtay toos oo ugu imiday Maxamed. Maxamed gurigiibuu geeyey, gurigiisii usii diyaariyey ayaa Aragsan la geeyey. Aragsan gurigii markii la geeyey, ilaa ninka marka uu telefoonka ugu sheekaynayo, uu kaameerad iyo tabsiir kaa hayo, uu live kugu arko.
Wuxuu dhahayaa dee qofkii aad moodaysay dee lifekii maaragta tafsiirtii qofka markaa life ku aragtay isku mid ma ahin, laakiin qofku markuu nolol kula wadaago oo maaragtay uu noqdo maxadane odagaagii uu noqdo, lama shaxaadi karo. Qof kuu eg xitaa haddii la keeno lama oran karo, dee shiki kama gali karo, oo wuxuu oranayaa aniga qoftan qoftaydii ma ahin. Isla markiiba Aragsan inayna ahayn Suhuurtii uu qabay, Aragsantii uu qabay inayna ahayn, isla markiiba uu gartay. Laakiin Aragsan waxay diyaar uga ahayd inay sheekada ay A ilaa Z ay uga sheekayso. Maxamed markuu uu sheekadii u bilaabayaba, Aragsan baa bilowdayba. Aragsan baa sheekadii oo dhan uga sheekaysay. Imikii haddana bay ku dhahday, dee hooyadii halkaa bay joogtaa, waad u tegi kartaa, anigana nolosheedaan raacanayaa. Ninkii Maxamed curyaankaha dhulkii baa kusoo yaraaday. Wuxuu sameeyey uu garan waayey. Suhuur adduunku ugu jecel yahay, Suhuur adduunka ugu jeclaa, waa gabadhii ugu horeysay uu guursado. Aad bay u soo dhaweysay, qof qalbi furan bay ahayd, way u sheekayn jirtay, wuu jeclaaday. Muxuu dhihi karaa? Ma gabadh iyo hooyadeed ba wala qabi karaa? Maya. Sheekada waxay qasab noqotay inay Aragsan, Maxamed iyo Suhuur iyo gabadh yare Aamina intoodu inay ku shiroobaan, ayna bannaanka uga bixin, uu Maxamedna iska wato gabadhiisii Suhuur. Gabadhii Aragsan uu ka dhado wataa magaaladu, iska gal magaalada. Ninkii Maxamed ahaa magaaladii buu imiday. Marmarka qaarkood waxaa la dhahaa nabsigaaga waa la helaa, nabsimaal baa la helaa, soo maaha? Haddii nabsi lagaa galo calasha, nabsimaal baa la helaa. Laakiin Suhuur waxay ka quusatay Maxamed. Waxa ay sugaysay inuu ku dhaho waad khaayintay, halkaa ay nagu xidhnaato ha nagu dambeyso. Laakiin Suhuur ninkii Maxamed wuxuu u sheegay inay duqa sariirta yaala ay iska furto, ay labadoodna dib isku mehersadaan, sheekadana inay saddexdooda iyo isaga afartooda qof inay ka dhex bixin buu Maxamed u sheegay. Oo Maxamed faamigooga ayna maqal ila Maxamed faami wuxuu ka dhashay hooyuu ka dhashay, habuu ka dhashay, eduu ka dhashay, ansha faamigu ka dhashay. Oo faamigaas waxay ogyihiin Maxamed inuu xaas gabadha caynkaa u qabo ayaa la ogyahay. Oo maalintii uu mehersanayay Aragsan amba Suhuurta uu mehersanayay, aabihii baaba joogay oo u meheriyey oo dhabanka dhiibay, gabadha dhabankeyga dhiibay. Suhuur waxay sugaysay maahin, farxad kale uga soo baxday. Iska fur baa laga yiri. Suhuur waxay dhahday, aniga waxa aan lahay gabadh yar baanahay, waxa aan rabaa in lay furo, odagan in laga furo ayaan rabaa, haddii kale uu qubadayda ayaa nirogaysa. Waxaa lagu dhahay lagu furi maaye, biilkaagii waxaaga oo dhan waa lagu siin, nolosha waa lagu qurux badnayn, aabbahay lagaa furi maayo. Haddii uu dhintana dee walaalkiibaa jooga ku dumaalaya. Ee waa meydkaa sariirta iska yaalay, maanta iyo beri wuxuu dhimanba ilaah baa garana, iska sug. Ninkaa xoolaha le dee walaalkiina waa lagu dhisayaay. Suur waxay tiri may u quban yaan laga gelin, waxba ma doono, xaq iyo xaquuq wax aniga doono ma jirto, ha lay furo. Waa la furay, duqii waa laga furay. Suhuur ninkii wuu qaatay, wuxuu geystay magaaladii uu kasoo jeeday ayuu geystay ninkii. Halkiiba guri uu ku lahaabaa loo goglay. Suur halkiibaa la dejiyey. Ilaa ma kaxayn karo naagtii Aragsan buu ku kaxi, waa naagteedii soo maaha. Gabadheediina Aaminana way qaadatay, nolol qurux badan bay galeen. Suhuur waxay dhashay laba wiil bay dhashay. Ninkii Maxamed ahaa kolna Maraykan kolna de Afrikada usii kala socday. Noloshu waxay ay khabaysmataba waxaa la dhahay sir. Alxamdulilah, sirtii waxaa lagu ogaaday gabadhii uu soo kaxaysay Aragsan uu Maraykanka uu keenay ee guri ay wala deganeen, ilaan ninka faamigu ka dhashay hooyadii cidooduna halkaasay joogaan, iyo gabadhan kale uu magaaladiisii uu ku guursado ubadka u dhaldhalaysa waay baa la dhahay. Sirtii qofna hooyadii iyo aabihii ciddooda wax kama khabeeyo. Ninkii Maxamed ahaa markay gabadhii Suhuur awlaad u dhashay, sirtii la weydiiyey, sheekadii laga yiri, waxaan waa maxay, see isku daba socdaan, anaga fahmi mayno, naag baan Afrika kusoo guursaday, midna halkan bay ii joogtaa, tu halkan kuu joogtana ma arkayno, maxaa khaldan baa lagu dhahay. Ninkii Maxamed afkuu furtay, cidoodiibuu u sheegay, wuxuu ku dhahay taayo taabaa nagu dhacday, sidaa istaa, gabadhiina anigu waan jeclaaday, dee gabadheediina xaaskaygiina waan iska qabaa, ninkiina waa iska soo furtay, halkaasaan dejiyey, ilaahna awlaadaasuu iga siiyey. Gabadheediina Maraykankii markaan keenay magaalka iska gashay. Aragsana way guursatay, walaasheed bay biilisaa, ay nolosha u qurux badnaysay. Hooyadeedna ninkeygii bilshada, ubad kale dhashay, noloshii baa qurux badnaatay. Laakiin khaladka dhanba wuxuu ka joogay in ay gabadh iyo hooyadeed nin quraata ay shukaansadaan. Laakiin meesha calaf baa yaalay. Kow.
Meesha kale waxaa kaloo jiray oo yaalay dulmi iyo uuqubo laga galay Suhuur. Suhuur waxay ahayd gabar yar oo agoona, saa soo sheegaba, aabaheed lacag siistay oo adduun siistay, hooyo baadiye iska joogta oo tuulo iskaga nool, gabar yaroo walaasheeda iyada ka yar oo iyada badda wax ka sugaysa. Markaa Suhuur waxay ahayd qof dulmisan bay ahayd. Dee waxaa la dhahaa awlaadna inta kugu jirta qabri lama galo, soo maaha? Ninba tirankiibaa la dhahaa lama godgalo ayaa la dhahaa. Ilaahna awlaadaas uu qoray inay Suhuur adduunka ay keento. Dee jawi qurux badan bay iskaga jiraan baa la dhahay, nolol qurux badan. Laakiin waa sheeko marka aad dhinac ka eegtidna aad dhahaysid gabadhaasaa dee nabsimaal Ilaahay u waday, marna saa markaad u eegtidna aad ka yaqiiqoonaysid oo dhahaysid gabadhaada shunkaasi baa sheegtay nin ay ag martay, maad aragtay, nin salaameyn xitaa ma guursanaysid oo dee ceeb ay tahay, senigu fasila ay ceeb tahay. Laakiin Aragsan iyo ninkan telefon iyo maad aragtay ay ku wada sheekeysaneen mooyaane ismay arkin, face face iskumay arkin, calashaan weji ka weji iskumay arkin bay ahayd. Ininkuna commentiga waxaad ka fahanteen qisada nagula soo wadaaga, subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha. Maalin wanaagsan.